Nin necab iyo nin jecel, Somaliland qaran jira oy dunidu la macaamisho ay dhowaan ku waabariisan doonaan haddii Alla yidhaah. Waanu soo dhowaynaynaa dhawaaqyada ka socda Maraykanka, waanu soo dhowaynaynaa aqoonsiga Somaliland ee la filayo. Waxaanad ku bishaaraysataan wax badan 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 baa bahalkaa inagaga xidhnaa aynu muddada dhan sugaynay. Calaa aalihi wa saxbihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alcadiim. Ugu horrayn, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirada, wasiirka cadaaladda, wasiiru dowlaha waxbarashada, arrimaha bulshada, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, ardayda iyo waalidka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad geliyey in xafladani inoo qabsoonto, geedi socodka waxbarasho ee halkan ka socdayna uu soo gabagaboobo. Waan u hambalyaynaynaa ardayda waxbaratay. Ku soo dhowaada waddankiinnii Somaliland oo aad wax u barateen. Ku soo dhowaada saaxadda aqoonta aad kaga sii beriisan kartaan kuna shaqo tegi kartaan waxaad barateen. Walaalayaal, dalka aad wax u barateen eed u dhalateen ee Somaliland waa dal curdina, waa dal sugaya inuu helo waxa dunidu dal ku noqoto, waa dal sugaya inuu helo maalgashi caalamiya, waa dal sugaya inuu helo aqoonsi, waa dal sugaya inuu helo inuu dunida la macaamilo. Adduunyada soo koraysa afar shay kama maarmaan: In investment lagu sameeyo kama maarmaan oo la maalgashado, in dayn la siiyo kama maarmaan, in deeq la siiyo kama maarmaan, in miisaaniyaddooda la kabana kama maarmaan. Waxyaabaha aan laga maarmin oo dhan weli midina inoomay suuro gelin, laakiin cagtaynu ku haynaa, cagta ayaynu ku haynaa. Fafaaluhuna maanta wuxuu marayaa in nin necab iyo nin jecel, Somaliland qaran jira oy dunidu la macaamisho ay dhowaan ku waabariisan doonaan haddii Alla yidhaah. Waanu soo dhowaynaynaa dhawaaqyada ka socda Maraykanka, waanu soo dhowaynaynaa aqoonsiga Somaliland ee la filayo. Waxaanad ku bishaaraysataan wax badan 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 baa bahalkaa inagaga xidhnaa aynu muddada dhan sugaynay. Dowladnimadu waa macaamil, adduunyadu dalla dal kama maarmo. Innagu dhabaradaygan muujinnay dimuqraadiyaddeenna, wadatashigeennna, nabadgelyadeenna, intaaba waxa ka weyn ee Ilaahay ina siiyey ee buqcadda uu ina dhigay ah. Haddii dhul Soomaali leedahay oo istiraatiijiya oo dunidu aanay ka maarmi karin uu jiro, waxa kow ah dhulka inta Somaliland ku leedahay. Marka taasaa maanta innaga fursad inoo ah, caalamkuna arkayaa. Waxaan ardayda ugu bishaaraynayaa, waa la idin hubeeyey, xirfad baa la idin baray, aqoon ama caafimaad ha noqoto, ama xisaabaad ha noqoto, ama beero ha laydin baro, ama ganacsiga ha laydin baree. Xirfadaha la idinku hubeeyey, environmentkii aad ugu shaqo tegi lahaydeen baa annagana xil naga saaran yahay inaanu diyaarino dowlad ahaan. Insha Allah waxaanan ku dadaalaynaa inaan taa ka midho dhalino. Hambaliyaan mar labaad idin leeyahay. Aqoontu mar qofka way dhistaa, qofnimadiisay beddeshaa, waxtarkiisay beddeshaa, manfaca waalidka iyo waddankuba ku leeyahayna aqoontu way beddeshaa. Qul inama alcilmu cinda Allah, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay baa yidhi. Waxaa la yidhi sixirkaa wax la barto ugu liita. Haddana suxaradii Nebi Muuse rumaysay haddaanay aqoon u lahayn sixirka, Nebi Muuse may rumeeyeen, waayo waxay ogaadeen sixirkii ay yaqaaneen iyo waxa ninkani wataa wax kala duwan inay yihiin. Sidaasay ku rumeeyeen oo uu sabab ugu noqday inay gellinkii horena suxaro ahaadaan, gellinkii dambe markii la deldelayna shuhado ay ahaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.